Muuqaalkani maanta waxaan isla eegi doonaa laacibiin ku jiray marxaladooda ugu fiicnayd kubadda cagta, hal mar oo kaliya la arkay iyagoo mustawahooda saaid hoos ugu dhacay. Waxaana jira laacibiin badan oo ay sidaa ku dhacday, waxaana sababi kara dhowr wax oo ay ka mid yihiin inuu laacibku galo dhaawac dheer, kadibna levelkiisa uu kusoo noqon kari waayo, qaarna qaab ciyaaroodkooda ayaa hal mar hoos u dhaca, iyo kuwa u dulqaadan kari waayay pressureka. Muuqaalkan ayaan kusoo qaadan doonaa dhowr laacib oo ay arrimahaas oo dhan ku dhaceen, balse kahor intaan gudagelin, ha ilmaam inaad kanaalka subscribe saartid, sidoo kalena muuqaalka like saartid. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Aynu gudagalno muuqaalkeena maanta. Laacibkeena koowaad, Mario Gotze. Sanadu markay 2014-kii, Mario Gotze wuxuu ahaa laacibiintii ugu fiican adduunka xilligaas, wuxuuna xilligaas dhaliyey goolkii guusha ay Germany ku qaaday koobka adduunka kana qaaday qaranka Argentina. Sidaasna ayuu ku galay taariikhda kubadda cagta isagoo oo jira 22 sano oo keliya, wuxuuna lahaa mustaqbal aad u fiican. Oo isla seasonkana waxaa iibsatay naadiga Bayern Munich, waxaana kala soo wareegtay naadiga Borussia Dortmund lacag gaaraysa 37 milyan oo euro. Labadii season ugu horeeyay bandhigiisa uu fiicnaa. Seasonka hore wuxuu ciyaaray 45 match, wuxuuna dhaliyay 15 gool iyo 13 assist. Seasonkii kalena 48 match ayuu ciyaaray, wuxuuna dhaliyay 15 gool iyo 3 assist. Intaas waxaa usii dheeraa, wuxuu kula guuleystay naadiga horyaalka Bundesliga. Laakiin seasonka intii ka dambeysay Mario Götze wuxuu galay dhaawacyo badan, waxaana ku dhacay cudurkii oo ah horyaalka Holandiiska, halkaasna ayuu laba season ka ciyaaray. Kadibna wuxuu kusoo noqday horyaalka Bundesliga, weliba naadiga Frankfurt, ilaa haddana wuu joogaa. Laacibkan waxaa la filayay inuu gaarayo marxaladaha ugu sarreeya kubadda cagta, laakiin dhaawacyo iyo cudur nafsi ah ku dhacay awgeed ma gaarin heerkaas. Laacibka labaad, Paul Pogba. Seasonka markuu ahaa 2012-2013, Paul Pogba wuxuu ka tegay akaademiyadda kooxda Man United, wuxuuna ku biiray kooxda Juventus. Isla markiiba wuxuu noqday daayarada ugu khatarsan adduunka, weliba laacibiinta khadka dhexe, kadib markii la arkay bandhig ciyaareedkiisa uu soo bandhigay kooxda Juventus iyo stylekiisa khaaska u ah, sida inuu lahaa shoot laga yaabo awood uu leeyahay iyo baaskiisa dhaadheer oo lagu raaxaysto. Intaasna waxaa usii dheeraa dribblingkiisa iyo skillskiisa khaaska u ah, wuxuuna ahaa laacib dhammaystiran dhinac walba. Afartii sano uu joogay Juventus wuxuu kula guuleystay afar koob oo Serie A ah, sidoo kalena wuxuu gaaray Champions League finaalka 2015-kii, laakiin waa laga qaaday oo waxaa ka qaaday kooxda Barcelona. Laacibka wuxuu ku jiray mid ka mid a marxaladiisii ugu fiicnayd, laakiin seasonkii 2016-2017 Paul Pogba waxaa la soo wareegtay kooxdiisii hore ee Manchester United, wuxuuna kula soo wareegtay lacag gaaraysa 100 milyan oo euro in ka badan, kana dhigtay waqtigaas laacibka ugu qaalisan adduunka. Intaa wixii ka dambeeyey, Paul Pogba dhaawacyadiisu way bateen oo matchashku ciyaaro way yaraadeen, sidoo kalena kooxda Man United oo caadi ahaan u liidatay. Laakiin laacibka markuu qaranka joogo waa laacib ka duwan laacibka u ciyaaray Manchester United, oo laacibka qaranka waa laacibka lagu tashto, waana line up. Wuxuuna qaranka kula guuleystay koobka adduunka 2018-kii, wuxuuna ka ciyaaray door muhiima koobkaas. Sidoo kalena wuxuu yimi fiinaalka 2016-kii ee koobka Yuurada, sidoo kalena wuxuu kula guuleystay qarankiisa UEFA Nations League. Haddaba dhaawacyo badan ayaa ku dhacay laacibkan sanadiisii ugu dambeeyay ee Man United. Sidii laga filanayay ma noqon, kumana guuleysan kooxda Man United. Sidaas darteedna wuxuu si free ah ugu biiray kooxda Juventus. Isla markiibana wuu dhaawacmay. Markuu kasoo laabtayna waxaa lagu qabtay doping, oo wuxuu isticmaalay waxyaabo mamnuuc ka ah kubadda cagta si uu performancegiisa kor ugu qaado, waxaana loo jaray 4 sano inuu kubadda cagta ka maqnaado. Laakiin war ayaa soo baxay oo ah in laga khafiifiyey xukunka oo seasonka soo socda uu ciyaari kara kubadda cagta, laakiin kooxda Juventus uu ciyaari maayo oo way baabi'isay heshiiska kula jiro. Warar badan ayaa sheegay inuu laacabka qarka u saaran yahay inuu ku biiro naadiyaasha Sacuudiga ah oo aad u raba, sidoo kalena wuxuu rajeynayaa inuu qaranka looga yeero mar dambe. Marka aad laacabkan eegtid, waad aragtaa inuu leeyahay hibadii, laakiin go'aan qaldan ayuu qaatay, taasoo ah inuu ku biiro kooxda Man United oo ku ciyaartay careerkiisii. Laakiin hadda wuu kusoo noqon doonaa kubadda cagta, waynu eegi doonaa sida ay wax noqdaan. Sidoo kalena laacibkan keliya wuxuu jira 31 sano. Laacibka saddexaad, Alexis Sanchez. Alexis Sanchez markuu joogay kooxda Arsenal wuxuu ahaa laacib dhammaystiran dhinac walba, hadhihin goolal, assist iyo xawaarihiisa sarreeya, oo laacibka saameyn weyn ayuu ku lahaa naadiga xilligii uu joogay. Taageerayaasha kooxda Arsenal aad ayay u jeclaayeen, kuwa kasoo horjeedana way ka baqi jireen, oo waqtigaas wuxuu ku jiray laacibiinta ugu khatarta badan kooxda. Laacibkan wuxuu u ciyaaray kooxda Arsenal 166 match, wuxuuna dhaliyey 80 gool iyo 45 assist. Seasonka markuu ahaa 2018, Alexis Sanchez waxaa la soo wareegtay kooxda Manchester United lacag gaaraysa 35 milyan oo euro, oo kooxda Man United waxay rabtay inay tiimka dhisaan, dhowr laacib oo fiicanna la soo wareegaan. Laakiin Alexis Sanchez wuu la qabsan kari waayey kooxda Man United, oo laacibku uu dhaawacmay dhowr jeer, sidoo kalena uu la qabsan kari waayey qaab ciyaareedka tiimka, taas oo keentay in qaab ciyaareedkiisa lagu yaqaano hoos uga dhaco. Sidaas darteedna kooxda Man United waxay laacibkan u dirtay si deyn ah weliba kooxda Inter Milan. Isla seasonkii ku xigayna si free ah ayuu ugu biiray kooxda Inter Milan. Xoogaa qaab ciyaareedkiisu wuu soo fiicnaaday, laakiin Alexis Sanchez ka naqaanay u ciyaari jiray kooxda Arsenal ma soo noqon. Sidoo kalena laacibkan inta badan wuxuu ku jiri jiray benchiga.
Kooxda Inter Milan. Seasonka 2022-2023 ayuu aaday kooxda Marseille si free ah, kadibna wuxuu kusoo noqday Inter Milan, wuxuuna joogay hal season. Kadibna wuxuu si free ah ugu biiray naadiga Udinese oo ka ciyaara horyaalka Talyaaniga. Sida ujeedaan, laacabkii markii uu kusoo biiray kooxda Man United ayuu hoos u dhacay, sidiina ayuu ku baaba'ay. Maantana wuxuu jiraa 35 sano, dhowaanna uu ka fadhiisan doonaa kubadda cagta. Muuqaalkan ujeedaan waa part one. Muuqaalo kale ayaan ka samayn doonaa silsiladan, laakiin nagula wadaag dhinaca commentiga ra'yigaaga ku saabsan muuqaalkan. Sidoo kalena haddii aad ku cusub tahay kanaalka, ha hilmaamin subscribe, sidoo kalena muuqaalka like saartid. Mahadsanid.